Hay-adda waddaniga ee AADO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan lagaga wada tashanayo sidii loo tayeyn lahaa calafka xoolaha u qabatay deegaanada Beerato, Gatiitale, Xidhxidh iyo Shilmaale. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Madiina ee magaalada Oodweyne ayaa waxaa ugu horreyntii ujeeddada shirkan ka warbixiyey madaxa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda ee hay-adda AADO, Guuleed Axmed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 10aad 2021, waxaanu halkan Oodweyne ku qabannay kulanka wadatashiga khubarada calafka iyo daneeyayaasha calafka. Kulankan oo ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd in laga wada tashado, waxna la iska weydiiyo koruqaadidda iyo tayeynta calafka. Calafka oo la tayeeyo oo la soo saaro waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa in la horumariyo oo xoolaheenii la horumariyo. Hay-adda AADO waxay muddo dheer ay halkan ka waday sidii kor loogu qaadi lahaa calafka iyo tayeynta xoolahaba. Kulankan oo ay nagu wehelinayso wasaaradda xanaanada xoolaha oo aanu halkan ku casuunay khubaradii iyo digtooradii ku takhasusay xagga calafka ayaa maanta kulanka udubdhaxaad u ahaa. Sidoo kale waxaanu ku casuunay tuulooyinka Gatiiteley, Xidhxidh, Shilmaale iyo Beerata oo nagala joogaan guddoomiyaashoodii oo iyaguna ah rag waaye araga oo muddo dheer tuulooyinka iyo deegaankaba ka warhaya sidii calafka loo tayin lahaa.
Maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Oodweyne, Mustafa Xaashi Ibraahin, iyo Doctor Faarax Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorkaygu wuxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa calafka, kaas oo ah isha koowaad ay xoolaheennu ku nool yihiin.
Waxaan usoo jeedinayaa ka faa'iidaystayaasha iyo daneeyayaasha, maadaama halkan laba dhowr group la iskugu keenay oo qoladii khibradda u lahayd ee AADO iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dadkii beeralayda ahaa ee ka faa'iidaysanayay, in uu qof waliba cilmigii uu halkan ka bartay uu beertiisa iyo deegaanku ka yimi iyo cidduu matelayay uu ku sabalay gareeyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaasha tuulooyinka Beerato iyo Gatiitaley ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay waxyaabihii ay kulankan ka faa'iideen uga faa'iideyn doonaan deegaanadoodii.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa hay-addan AADO uu ka fadhiyo inagala joogo maanta Guuleed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii hay-addan waddaniga ah ee AADO lama soo koobi karo deegaanadan waxay ka qabatay. Calafka xoolaa waynu beeran karraa, waynu ka faa'iidaysan karraa, waynu badin karraa, waananu soorgarayn karraa.
Magaca ku hadlaya guddoomiye Gatiitaleya, maanaan aqoonin runtii cawskan iyo sida loo beero. Berigii hore maanu aqoon. Cawskaa soo baxee ayuunbaa cidladaa nagaga baarcigaroobi karo, nagaga khasaaroobi jiray. Laakiin imika intii hay-adahan iyo weliba hay-addan aada imika halkan nagu tababaraysaa ay noo yimaadeen, waxyaalo badan bay naga bedeleen runtii.